Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciina, wabacd. Waxaan ku jirnay albuyuuc almuxarama, buyuucda ay shareecadu ay xarimtay ayaan ku jirnay. Waxaanu ka soo hadalnay beycu lgarar. Gararka waxaan ku tilmaanay inuu yahay huwa kulu beycin ixtawaa jahaala aw tadamana qimaaran mukhaadaratan aw qimaaran. Shay kasta oo ay ku jirto jahaale, ay ku jirto shayga jahli laga yahay, ama khatar ay ku jirto, riski ama khimaar oo kale ah waay, sida turubka nimanka cayaaraya oo kale. Hadduu kan kuusoo baxo lacagta waa kaa dhimatay, hadduu kaa soo baxona waa dhintay, kadibna la daba gedina, khimaarka oo kale ah, kaasoo kale wey. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yihi: annahyu can bayci lgarari aslu min usuuli sharci, yadkhulu taxtahu masaa'il kathiira jiddan. Gararka waa waxyaabaha la xarimu ka mid yahay, usuulka shareecada ka mid ah, waxyaaba fara badan ayaa soo hosgelaya. Shay kasta oo laga jahil yahay, anwaacdii buyuucdii aan sheegayn o dhan, almuxaaqala iyo almusaabana iyo almukhaadara iyo beycu labani fi darc, shaygii isagoo weli canadii ku jira xoolaha, weli aan canin lasoo lisin in la iibiyo, waxyaabahaas oo dhan waa qararkay soo hosgelayaan. Sidoo kale amtilaan hataan ka bixina waqtiga mucaasirka ah, badeecada la kala iibsanayo qaar waxaa jira dabcan laga soo istilmaam karo ama laga soo reebi karo. Waxyaaba waxaa jira aan la arki karinba ama aan in la tilmaamo ma ogi, bahalka shidaalka oo kale iyo muxuu ahaaye fuustooyin waaweyn oo ku jiraa ama haamo waaweyn oo ku jiraa, waxdii aad arki karto, tirin karto ama kiileyn karta maha. Waxaa ku filan qofka hadduu tilmaan cad inuu ka bixiyo, intaasoo fuusto tiradu intaa yahay ayaan muxuu ahay kaa iibiye oo qora lagu kala baxo. Ayib, waxyaabay suurageli. Waxaa kaloo ka mid ah badeecada midda aan la aqoonin oo mataqaana aan caddayn oo dhan, marka qararkaas oo waxay soo hosgelaysaa oo yasiirka. Ayib, hadda qaabo mucaasira waa jiraan oo qararkaas oo ayada lafteedii wax lagu kala iibsado, sida bakhtiyaar nasiibka iyo waxa lamidka oo kale. Waxyaabaha ay shareecadu xarimtay waxaa ka mid a beec loo yaqaano beycu xablil xabla. Xablil xabla, xabl xabla maxaa laga wadaa? Waxaa loola jeedaa dadkii jaahiliyada ahaa waqtiga nabiga ka hor waxay sameyn jireen geela hilibkiisa ayay markay iibsan jireen ilaa xabli xalaba. Ilaa xabli xalaba waxa waaye macnaha mathalan hashaan aan kaa iibiyey, waxa ay hashaan ay dhali doonto hal ur laba hashaan marka neefka caloosheeda ku jiro hadduu nirig yahay iyo hadduu yahay muxuu ahaayey qurbac yahayba, asagaas ayaan kaa iibiyey. Wuxuu dhali doono marka lama ogo, inay waxba dhali weyso oo ay dhiciso ay soo daadisaa laga yaabaa, miduu noqon doono lama ogo, kaa iibiyey. Waxaa waaye waa laga nahiyey, qararkaas ayaa ku jira. Marka waxyaabaha la xarimay sidoo kale waxaa ka mid a oo shareecadu sheegeen xurmatu sharaa'i almaqsuubi walmasruuq. Shay aada ogtahay marka horeba in lasoo xaday oo qof kale laga soo xaday ama lasoo dhacay oo bililiqo ku yimid ama xoog ku yimid, dad laga soo boobo oo laga soo dhacay, in lasii iibsadaayo xalaal maaha. Kan iibsanaya gadanayana xalaal umaha, sidoo kale kan sii gadaayana sidoo kale uma ah, ma banaano. Yaxrumu cala lmuslimi an yashtarii shay-an wa huwa yaclamu annahu ukhida min saaxibi bigayri xaq. Qofka waxaa xaraam ka ah inuu iibsado alaab ama badeeco uu og yahay in xoog lagu keenay, xoog in lagu helay, ama lasoo dhacay ama lasoo boobay ama lasoo xaday. Alaabaad og tahay inaad sii iibsatahay adoo og, haddii jahli kuu kalifahaa, haddaadan ogeyn waxaan xoolaan meesha ka yimaadeen laa ba'sa, laakiin adigoo og in lasoo xaday inaad iibsato. Guri aada og tahay in ninkaan ninkii iska lahaa uusan ahayn oo xoog uu ku qabsaday dhowr 20-kii sana lasoo dhaafay uu iska deganaa, xoogna ku haysa, inaad isagii laftiisii ka iibsato xalaalkuu maaha, gurigaas xalaal kuuma noqonayo. Maxaa yeelay ninkan aad ka iibsanaysa ninkii saxda ahaa ee iska lahaa ma aha. Ayib, maxaa yeeley liana akhdahu bigayri xaqin yunqilu lmalakiyata min yadi maaliki. Shaygan aad ka iibsatay Qofkan asagiina uuna lahayn, laakiin wuxuu ku haysto milikiyadii soo wareejinaya, mulkiyadii hantidii qofkan iskale xoog ku haysta kasoo wareejinaya, kanay usoo wareegeysaa. Marka waxaad ka iibsatay macnaheeda waxaa waaye qof aanan shaygii lahayn aad iibsatay. Lan shuruudda beeca waxaa ka mid a in qofkan waxa laga iibsanayo uu isaga leeyahay, qofkan waxa laga iibsanayo inuu yahay maaligii xaqiiqiga ah yaa shardi ah. Ee qofna hanti uusan lahayn ma sii iibin karo, baayaca uma banaana waxaadan lahayn inuu sii gado. Marka sidaas daraaddeed waxa waye marka koobaad qof aan wixii lahayn hantidii lahayn ayaad ka gaday. Waxaa kaloo ku jirta oo ayadan dhibaatooyinkeeda ka mid ah atacaawunu cala ithmi walcudwaan. Ninkaanaad u kaalmaysay, ninkaan waxaad ku dhiirigelinay inuu haddana berri wax dhaco, guri kala dhaco, wax boobo, maadaama markuu wuxuu dhacaba laga sii iibsanayo. Sheekadii waxay ku dhiirigelinayo inuu dhiciyo boobkii tuuganimadii uu sii wado. Taasna waxaa way min baabi tacaawuni cala ithmi walcudwaan, in dembi lasugu kaalmeeyo iyo colaytan lasugu kaalmeeyo soo gelaysaa, waana tii la xarimay. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Xadgudub iyo dembi ha isugu kaalmeeyin ayaa la yidhi. Marka sidaas daraaddeed ma banaana. Xadiidka uu Bayhaqi wariyey ayaa uu daliil ah in rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu yihi: man ishtaraa sariqatan wa huwa yaclamu annaha sariqa faqad ishtaraka fii ithmihaa wa caariha. Ninkii iibsada alaab lasoo xaday, kaba lasoo xaday u iibsaday, kabaa lasoo qaaday, masaajkaa laga soo xaday, suuqaa la keenay, xoogaa waxa waye luujitaa la mariyey, waa la qurxiyey, waa la sii gadaa. In lasoo xadayna wuu ogyahay. Wuxuu yihi ninkaasi wuxuu kala qayb qaatay kii saariqa wax soo haday, dembigii waa kula jiraa, dembigii isaga ahaa waa kula jiraa, ceebtii iyo fadeexadeediina sidoo kale ayadana muxuu ahaay waa kula jiraa. Ayib, marka sidaas halka waxaa waaye hanti kasta oo aanan si xalaal ah ama si sharci ah aanan qofka kusoo gelin in lasii gartaay ma banaan. Waxaa lamid a qofkii hanti leh, hanti haysta, hantidaana asaga ma laha, hantidaasna asaga ma laha. Mathalan caruur agoona iskale, kadibna wuxuu sii geliyey ganacsi isagoon muxuuna wakaaladii waxba uhaynin ayuu sii gatay, hantidii male, asagoonan muxuu ahay ka tasarufkeeda ama ijaazadii dadkii mataqaanaa dhaxalka lahaa aan ijaazadoodii iyo fasaxan uhaysan uu sii gaday. Beecaasu beecan saxay ma noqonayo, maxaa yeele dadkii iska lahaa raalli kama aha, mana oga, umana aysan idmin, mana sii iibin karo, maxaa yeele maalik ma aha ninkii iska lahaa hantidan, maba ahaba, wakaaladna uma haysto. Dad badan oo saasaa jira, dad hanti ay dad agoomaa leeyihiin ay iska hayaan ama cid kaleenta leeyihiin, wakaalad saxa oo la siiyey inuu ku tasarufo sii iibina ma jiro. Suu doono haddana sidii hanti uu leeyahy oo kale ayuu ugu tacaamulaya ama u isticmaalaya. Waxaa ka mid a buyuucda muxaramka ee shareecada ay xarimtay beycu lcinabi liman yatakhidu khamran wa beycu silaaxi fi lfitna. Waxyaabo aan asal ahaan waxaa jira xalaal ah, laakiin noqon kara wasiilo loo isticmaalo wax xaaraan ah. Tusaale ahaan cinabka waa casiir la shiidoo la cabo, waa xalaal, laakiin haddaad og tahay qofka kaneed ka iibinayso inuu intuu casiir ka sameeyo uu markaa kadibna mataqaana khamro ka sameyn doono, cabi doono, waa xaaraam inaad ku iibso haddaad og tahayba inuu saa ka dhigi doono. Waxaa ka mid ah hubkii xilliga fidnada lagu jiro nala socdaan, nin baad ka iibinaysaa muxuu ah qori ama bastoolad, ama waxaad og tahay inuu rabo inuu qof ku dilo, waa qof aad taqaanid oo ama moryaandhe ama dhiigyo cabdhe, ood ogtahay inuu marka qofku dilayo, adoo ogaad haddana ka iibis, beecaasu sidoo kale inaad muxuu ahay xalaal kuma noqonay. Haddaada laakiin ogeyn laa baas. Marka laa yajuusu beycu lcinabi liman yatakhiduhu khamra. Minahan cinabka la yidhaahdo ma banaana beecooda haddaad qofkaan ogtahay inuu khamri ka sameynayo, waana laga sameeya. Ayib, hubkii sidoo kale ma banaano in laga iibiyo dadka muxuu ahay dagaalka ku jiray xilliga fidnada, in laga iibin banaano. Marka waxaa taa lamida oo loo qiyaas qaadan karaa shay kasta oo muxuu ahaay loo isticmaali karo muxuu ahaaye wasiilo oo muxarama loo isticmaali karo, wuxuu noqonaa xaaraam.
Shaygan asal ahaan ha noqdo xalaal, laakiin haddii aad ogtahay inuu qofkan u isticmaali karo qaab muxarama, muxuu ahaaye, kuma banaan, noocu doona ha noqdee. Ayib, saas oo kale tusaale ahaan waxyaabahan axkaamta la isticmaalo ee aan kasoo qaadano, tusaale ahaan muxuu ahaa loo soo qaata telefishinka iyo combyuutarka iyo waa waxyaaba la isticmaalo laga faaidaysto, camarada. Iyo haddaad ogtahay ninkan kaa iibsanaya telefishinka ama kaa iibsanaya cajaladan ama kaa iibsanaya videoga lagu daawado inuu ku daawan doono aflaamta xunxun, inuu ka daawan doono, ama waxyaabahan filmaantan mataqaanaa jinsiga inuu ka daawan doono, haddaad ogtahay dabeecadda dhaqanka ku taqaan, inaad ka iibisa ma banaan. Laga yaabo inuu si wanaagsan u isticmaalo, muxuu ahaaye, haddii laakiin aad ogtahay inuu si xun u isticmaalayo, muxuu ahaaye, ma banaano. Ayib, marka waxa alla wixii asalaan mashruuc ah laakiin qofka uu isticmaali karo ama uu isticmaalayo wax muxarama, isagana sidoo kale wuxuu noqonayaa shay oo muxuu noqonaya muxarama. Marka inaad qofkii ka iibisid adigoo sidaas u og waxay noqonaysaa ama ay soo hosgelaysaa min baabi tacaawuni cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo colaytan in macnaha la isku kaalmaystay noqonaysaa, iyadaasna ma ay banaano. Waxa uu daliila xadiidkii Ibni Cumar radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yihi calayh salam: lacana allahu alkhamra, ilahay khamradii waa lacnaday, wa shaaribaha, ninka cabana waa la lacnaday, ninka khamriga cabana waa la lacnaday, wasaaqiihaa, kan wax waraabinayo, kan khamriga intuu soo qaado dadkii siinayo u qaybinayo, asna waa malcuun, wa baa'icahaa, kan sii iibinayana ee sii gadaayana asna waa lacnadan yahay, wa mubtaacahaa, kan ka gadanayo ka iibsanayana asagana lacnadii Ilaahay waa ku dhacday, wa caasirahaa, kan shiidayo oo khamriga ka dhigaayo oo casiireynayo, casiirka ka dhigaayo khamriga, asaguna sidoo kale waa la lacnaday, wa muctasirahaa, ka loo shiidayo casiirka looga dhigayo. Intaba macnaha qofna meesha kama maqna. Kii cabayo waa lacnaday, kii u shubayna waa lacnaday, kii sii gadaya waa lacnaday, kii ka gadanaya waa la lacnaday, kii casiirka ka dhigaya waa la lacnaday, kii loo casiireynayana waa la lacnaday, waxaamilahaa, kii xumbaarsanaan hoteelka ka shaqeynaya mathalan ba ee sii qaadaya geynaya waa lamid, kii marka kusoo qaadayna ee waddan intuu markab oga soo qaaday waddan kaleeta keena waa xaamilaha, waa lamid, walmaxmuulatu ilayhi, kan loo wadana, intiiba nacaladii waa ku wada dhacay. Xadiiskaas Bayhaqi ayaa wariyey, inkastoo sanadkiisa waxaa laga sheegay oo la yidhi Leyth ibnu Abi Sulaym ayaa ku jira, waa nin lagu kalsoon yahay, laakinahu mudalis ayaa lagu sheegay. Marka xadiiska waxaa laga fahmaa waxay tahay shayga marka haddii la xarimo, wax alla wixii soo hosgelaya o dhan oo ku intifaaca waa la xaaraan noqonaya. Baktiga markii la xarimo, ganacsigiisii, haragiisii oo la isticmaalo waa xaaraan. Ribada haddii la xarimay saas oo kale, wax alla wixii xeelo ah ama wasiila oo ribadaas lagu gaarayo ayadana sidoo kale muxuu ahaaye waa la xarimay. Ayib, marka sidaas daraaddeed Ibnu Qudaama wuxuu le radi allahu canhu: ina beyca alcasiir liman yactaqidu annahu yatakidhu khamran muxaram, casiirkii in laga iibiyo qof, cinab in laga iibiyo qof la og yahay inuu casiir khamre ka samayn doono, wuxuu yihi muxuu ahay waa xaaraam. Geedaha laftu hadda dhirta qaar waxaa jira dabcan la sheego oo la yaqaano oo caleentooda loo bedelo muxuu ahaaye ee khamri loo bedelo. Ayib, saas marka haddii la ogaaday beecaasi marka waa baatil haddii la yidhaahdo, waxaa waaye macnaheedii beecii laftiisiyaa baatil noqonayo, wixii ka ratimayey ama wixii faa'iidaha laga helayay isaguna sidoo kale wuxuu noqonayaa mid xaaraana ayuu noqonaya. Ayib, sidaas daraaddeed noocyadaas oo dhan aan soo tilmaameynay waa noocyada oo muxuu ahay buyuucda ah oo kala duwan oo muxaramka ah oo muxuu ahay shareecada islaamka ee xarimtay ayuu muxuu ahaa ka mid yahay oo aan banaaneyn. Ribadii lafteeda waa qeyb ka mid ah buyuucda la xarimay. Waxaa kaloo ay fuqahada kusoo dareen albeycu washiraau fi lmasjid, qofka in masaajidka dhexdiisa wax lagu kala gato, wax lagu kala iibsado, ma banaan tahay mise ma banaano?
Abu Xaniifa raximah llahu tacaala wuxuu baneeyey beeca masaajidka dhexdiisa wax lagu kala gato, laakiin heshiiskii macnaha in beeca lagu masaajidka dhexdiisa in lagu heshiiyo in lagu kala gato, laakiin wuxuu karhay ixdaara silac waqt albeyci fi lmasjid, in badeecada inta lasoo qaado masaajidka dhexdeeda lasoo geliyo oo masaajidka dhexdiisa lagu gorgortamo, taas waa makruuhu yiri, waana tansiih. Imaam Maalik waa baneeyey, Shaafici wuxuu yihi isagana waa karaha. Ayib, sidaas daraaddeed Imaamu Axmed raximah llahu tacaala isagu waa xarimay, isagoo soo daliishanaya xadiiskii rasuulka sala allahu alayh wasalam: idaa ra'aytum man yabiicu aw yabtaacu fi lmasjid faquluu laa arbaxa allahu tijaarataka. Haddaad aragtaan qof masaajidka dhexdiisa wax ku iibinayo ama wax ka soo iibsanayo ama sii iibinayo, waxaad ku tidhahdaan laa arbaxa allahu tijaarataka, Ilahay kuuma barakeeyo tijaaradaada, Ilaahay tijaaradaada ama ganacsigaada muxuu ahaa kuma barakee. Ayib, baycu lmusxafi wa shiraahu, ma banaan yahay ama ma banaan tahay kitaabka qur-aanka ah in la iibiyo, in laga ganacsada isaga laftiisii oo dadkii laga sii iibiyo, ma banaan tahay? Fuqahadu waa isku yara khilaafeen, waxay isku waafaqeen, ittafaqa alfuqahaau calaa jawaasi shiraa'i lmusxaf, in macnaha qofka uu kitaab qur-aana soo iibsado waa banaantay yidhahde. Wakhtalafuu fii beycihi, laakiin inuu sii iibiyo kitaabkii qur-aanka uu soo gato, inuu sii iibiyo faa'iidii ribxi ka raadiyo ayay isku khilaafeen. Fa abaaxahu alaimatu athalaatha, saddexda aimo waa mataqaanaa waa baneeyeen. Saddexda aimo yay yihiin? Waa Imaam Malik, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Abu Xaniifa. Wa xaramatu alxanaabila, imaam xanaabiladii waa xarimeen. Imaam Axmed wuxuu yihi: laa aclamu fii beyci lmasaaxif ruksa, meel lagu baneeyey anigu muxuu ahay ma ogi. Saas daraaddeed sida asalka ah waxaan leenahay, maadaama lasku khilaafay, daliil cad iyo nas cadna aan loo hayno oo xarimayo, inay asal ahaan ay tahay inay bannaan tahay, qofkiina uu baahan yahay inuu kitaabkii qur-aanka u akriyo si uu muxuu ahay uga faa'iideysto. Marka gaditaankiisii iyo sii gaditaankiisiiba waa bannaan yihiin. Hada wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.